Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi. Waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka jirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la dulmiyey. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Ilaahay Saabirin cadaalada u doono, Ilaahay Saabirin cadaalada u doono. 14 jir waa agteeda ku dhalatay, Qur-aanka isla dhigan jiray. Laba jeer bay Qur-aanka Ilaahay naqtiintay, markii saddexaadna waa u socday. Gabar yaroo miskiinada, rajo iyo agoon ehlaana lahayn bay ahayd.
Dhibka kaga muuqday haddii aad kala saarno, tee dhib baa ka koobnaa?
11 mindiyood oo qawracu dheer yahay, oo qawrac halkaa intay uga bilowday ay ku qawracday, kaabiyada dhabarkan dhabarka ay kaga dhajisay feerada dharka. Marka meel u fayow ma lahayn gabadhaas. Madaxa laba mindiyood oo tooriya, 11 mindiyood. Anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna waa dhibaya. Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii. Ilaah waa ilmahayaga iyo xaqeeda Ilaah soo dhici rajiya agoon weeyaane. War awlaadda Ilaah aan uga cabsana ammaanada inagu ah. War awlaadaanu haysana ammaanada Ilaahay aan uga cabsano. Rabbi aan ka baqno, walaalayaal. War Rabbi aan ka baqno. Qof qof guba, qof qof kale maxaa dhibaatada Soomaaliya Ilaahay baa u qadar. Ilaah Soomaali dhibaatada ka saar, Ilaah Soomaali dhibaatada ka saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxay idin tahay idin wanaagsan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay wixii Saabiriin ku dhacay, waxaan leenahay waa waxaan ka xunnahay, waa wax dhacdo naadir nagu ah ee nagu soo kordhayso Soomaali haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob ilaa saddex qodob inaan u kala saaro, insha Allah. Horta midda koowaad waxaan leeyahay ilmaha yaryarka ah ee adeegtada idin ah ee mas-uuliyadoodna aad qaadeen ee ilmihiinii u adeegayo, waxaan leeyahay dhaqanka aa kula dhaqmaysaan mid Ilaahay raalli ka yaha maahan. Waxa ayaan dara ah hooyo Soomaaliyeed ee ilmo haysato inay haddana ay dhibaato u geysato ilmo ilmaheedii oo kaleeto ah. Waxyaalaha aniga iga dhaadhici lahaa waxay tahay, war ilmaheeda ma jeclaa laheed in loo geysto dhibaatada ay u quurtay cunugta yartaa ee saqiirka ah? Waxaan leeyahay waxay tahay markii ehelnimo leediin soo aaday oo qaraabanimo loo soo aaday ee gabadhii ay xoogsanayaan, dadka Ilaahay kama cabsanayaan ilmaha yaryarka ah ay adeegsanayaan sida ay u galayaan. Waxaan leeyahay maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaa laydinka rabaa waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaalaa aada uga cabsataan mas-uuliyadda uu Ilaahay idin saaray ee idinsoo mudaystay ilmahaas yar ee hooyadiis iyo aabihiisba aysan noolayn. Okay, gabadha waa gabar ciidan ah. Maxaa koosgareeyey ina sida aad aragtay ee aad u disho? Mase waxaa moogis u qabtaa naftii naf goyso in naftiina sidii oo kaleeta adigana tiirka laguu geynayo? Waxaan rabaa inaan dhaho, bal hooyo waayaa la leeyahaye, maxaa ilmaha yarka ah ee miciinka soo biday ee ay ku shaqaysanayso maxaa koosgareeyey inay cadowtinimada intaas la eg inta u qaado, haddana ay dhibaatada aad aragteen ee meydkeedii markii la dhaqaayay la gaarsiiyey? Maxaa koosgareeyey qof nool ee feere lagu qabanayo?
Maxaa koosgareeyey? Hadday ku anfici weysay, maa iska dirtid? Maxaad ugula dhaqmaysaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn? Waxaa idin leeyahaa waxay tahay, waxay u baahan tahay Saabiriin cadaalad, cadaaladay u baahan tahay. Cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin waxaan codsanaynaa waxay tahay in naagtii dhibaatadaas geysatay lala duugo Saabiriin, ayada iyo meydkeeda iyo ayada oo ayadana xukunkii lagu fuliyey, labadooda waa in hal mar qabriga la geeyaa. Waxaan leeyahay qof weyn oo intaas la eg ee ilmaha saqiirka dhibaatadaas u geysatay, waxaan leeyahay yeesan ka dambaynin. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay, war maxaan ka bara karnaa? Waaye la gubayaa aragnay oo gabdho gabar inta la kufsaday la dilayaa aragnay. War gabadhaa yartaahe laleeyahay macalin dab iyo waxbaa layskugu daray. Waxaan leeyahay maamulka meeshaas ka taliyo sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha yarta cadaaladay rabtaa, cadaaladna ilaa agtiisay taallaa. Wax layska yeelayo ama layska yeeli doonana maahan. Waxaana leeyahay si gabdho badan ee hadda dhibaatadaasoo kale in loo geystay ay dhici doonto seesan u dhicin, qofkii dhibkaas geystay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay cadaaladda martaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.